Maanta taariikhdu tahay 8-dii bishii 2025, Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeed lid ku ah racfaanlayaasha dable racfaanle ex dable xukumane Ayuub Shiine Mire Muuse ina Juweyriye Cismaan, 25 jir ah, kaasoo loo haystay dilkii ex marxuun dable Sharmaake Ismaaciil Weyrax ina Shaaco Suudi iyo ex marxuun Cabdifataax Cabdiraxmaan Diiriye Shuuqe ina Muxubo Axmed, dhibana uu ka yahay shareecada Islaamka iyo dowladda Puntland. Maxkamaddu markay aragtay, maxkamaddu markay hubisay qodobada 103 ee xeerka habka ciqaabta Soomaalida iyo qodobka 104 uu goobjoogana ka yahay xafiiska xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus iyo qareenkiisa, garsoorka uu dhan yahay. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay xaashida racfaanlaha, maxkamaddu markay aragtay jawaabta xafiiska qareenka, maxkamaddu markay aragtay oo sumadiisu ay tahay ex xeeraryaha XI space CQS sbaro DC sbaro BD sbaro 022 2020 la qoray 18-kii bishii koowaad 2025, maxkamaddu markii ay dhegaysatay difaaca iyo qareemada xafiiska xeeraalinta, maxkamaddu markay ku qanacday dukumentiga ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay daalacatay shareecada Islaamka iyo waxay ka qabto qawaaniinta dalka, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka xukumanaha, xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus waxay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee MDK sbar 24 kuna taariikhasnaa 29-kii bishii afraad 2024, waxayna ku xukuntay ex Ayuub, ex dable Ayuub Shiire, ex xukumane Ayuub Shiine Mire Muuse ina Juwayriyo Cusmaan, ku dhashay degan Garowe, dil toogashaha oo ah qisaastii labada marxuun ee kale ah ex marxuun dable Sharmaake Ismaaciil Weyrax ina Shaaco Suudi Cabdi iyo ex marxuun Maxamed Cabdifataax Cabdiraxmaan Diiriye Shuuqe. Sidoo kale iyo dhaawicii soo gaaray dhibane Sayid Cabdisalaan Axmed ina Caasho Xaaji Xasan. Waxay ku xukuntay wixii laga simo shareecada Islaamka, iyadoo maxkamaddu u cuskatay shareecada Islaamka iyo qodobka lagu soo eedeeyey, qodobada kale ah 434 iyo 434 iyo qodobka 440 oo dhaawaca ah. Sidoo kale Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida Dembiyada Culus waxay u fadhiisatay xukumane racfaanle Cabdinuur Bashiir Maxamed ina Baarliin Haraa Jaamac Shaymire, 25 jir ah, ku dhashay degan Garowe, kaasoo dilay ex dable Cabdixakiin Cabdulaahi Jaamac ina Faadumo Cabdi. Gudoomiyuhu markuu hubiyey inay dhan yihiin darafyada qareenka iyo xeeraalinta iyo qodobka 103 iyo 104, waxaa maxkamadda horteeda su-aalaha ku weydiisay asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay warqadda xaashida racfaanlaha eedeysanaha iyo maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta xafiiska xeeraryaha guud ee sumadiisu tahay XIG CQS 195 2025 ee 28-kii bishii koowaad 2025, maxkamaddu markay dhegaysatay dooda dhinacyada qareenka iyo xafiiska xeeraryaha xeeraalinta guud ee ciidamada qalabka sida, maxkamaddu markay aragtay hubisay dhammaan qorada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markii ay ku qanacday qiraalka eedeysanaha maxkamadda uu ka qirtay, maxkamaddu markii ay dhegaysatay oo ah inuu marxuumka isagu dilay, xukun showr maxkamadeed kadib, Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida Dembiyada Culus waxay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee sumadiisu ahayd MDK sbaro CDK sbaro ee gobolada Nugaal iyo Sool 2024 ee 29-kii bishii afraad 2024, waxayna ku xukuntay ex racfaanle Cabdinuur Bashiir Maxamed ina Baarliin Haaraa Jaamac Shay Mire, 25, degan Garowe, ku dhashay, dil toogasha oo ah qisaastii ex marxuun dable Cabdixakiin Cabdulaahi Jaamac ina Faadumo Cabdi, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobka 434 434. Bilahi towfiiq. Sidoo kale maxkamaddu waxay u fadhiisatay dacwadda racfaanle ex dable Maxamed Siciid Darmaan ina Farxaan Guure Maxamed, 23 jir ah, kaasoo dilay ex marxuun Axmed Cabdiqaadir Cilmi. Maxkamaddu markii ay hubisay, guddoomiye markuu hubiyey inay leeyihiin xafiiska xeeraryaha guud iyo qareemada, sidoo kale qareen ka yahay Cabdirasaaq Gantaal, sida qodobka 104, xukun maxkamadeed. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay xaashida rafcaan qaadashada, maxkamaddu markay aragtay Jawaabta xafiiska xeeraryaha guud. Maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatay dooda dhinacyada, qareemada iyo xafiiska xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida, maxkamaddu markii ay hubisay dhammaan qoraalada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markii ay daalacatay shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka u yaalla, maxkamaddu markii ay dhegaysatay qiraalka xukumanaha, xukun maxkamad, shawr maxkamada kadib, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus waxay ku raacday xukunka maxkamadda darajada koowaad ee sumadiisu ahayd MDK Sbar ee gobolada Nugaal iyo Sool 185/2024, kuna taariikhsanaa 2dii bishii afraad 2024. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay xukumana Racfaanle Maxamed Siciid Darmaan ina Faarax ina Farxaan Guure Maxamed, 90 jir ah, dil toogasha oo ah qisaastii ex marxuun Axmed Cabduqaadir Cilmi, iyadoo maxkamaddu u cuskatay shareecada Islaamka iyo qodobka lagu soo eedeeyey 434. Sidoo kale xukun maxkamadeed. Maanta taariikhdu tahay 8dii bishii labaad 2025, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida dembiyada culus waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeed lid ku ah Racfaanle Maxamed Cabdiqaadir Guraase, Maxamuud Cabdirasaaq Axmed Guraase ina Maryan Ismaaciil, 22 jir ah. Maxkamaddu markii xafiiska xeeraryaha guud ee dembiyada culus, qareenna uu ka yahay Cabdirasaaq Gantaal. Sidoo kale maxkamaddu waxay hubisay qodobada 103 iyo 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, maxkamadda sare ciidamada qalabka dembiyada culus waxay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee la qoray 10kii bishii ee la qoray 20kii bishii shanaad 2024 oo ahaa 3 sano oo xabsi ah. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay xukumane Maxamuud Cabdirasaaq Axmed Guraase ina Marya Ismaaciil, ku dhashay Qardho, degan, 3 sano oo xabsi ah. Taliyaha xabsiga dhexe waxaa la faraya gobolka inuu xabsiga ku hayo maxaabiista. Maanta oo tahay 8dii bishii labaad 2025, maxkamadda sare ee ciidamada qalabkiisa iyo dembiyada culus waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeed lid ku ahaa oo lagu soo eedeeyey xukumane Maxamed Abshir Cabdi Jaamac ina Sahro Cabdulaahi, 26 jir ah, ku dhashay Boosaaso. Sidoo kale maxkamaddu markii ay dhegaysatay, aragtay difaaca qareenka Cabdirasaaq, isla sidoo kale maxkamaddu markii ay ku qanci weyday xukunkii maxkamad, waxay jebisay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dembiyada culus ee gobolka Nugaal iyo Sool oo sumadiisu ahaa MDK Sbaro DCK Sbaro N Sbaro Nugaal iyo Sool 422 ee la qoray 10kii bishii toddobaad, kuna saabsanaa xukun maxkamadeed. Sidaa darteed maxkamaddu waxay xorriyaddiisa u soo celisay Eedlaawe Maxamed Abshir Cabdi Jaamac ina Saaro Cabdulaahi, 26 jir ah, ku dhashay Boosaaso. Sidoo kale waxay maxkamaddu faraysaa inay xabsiga ka sii dayso eedlaawa. Wabilaahi towfiiq. Waxay u faraysay dacwad ciqaabeed lid ku ah xukumane Xasan Cali Maxamed ina Luul Shaacir, 22 jir ah, iyo xukumane Maxamed Isaaq Cabdulaahi ina Wakhtiyo Ibraahim, 26 jir ah, iyo xukumane Faa'iso Cali Maxamuud ina Basro Siciid, 35 jir ah, oo qareen ka yihiin qareen Faadumo Cabdiqaadir iyo qareen Cabdisaaq Gantaal. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay, aragtay warqadda xafiiska xaashida rafcaan qaadashada qareemada ah, maxkamaddu markay aragtay warqadda jawaab celinta xafiiska xeeraryaha guud, maxkamaddu markii ay aragtay, dhegaysatay, aragtayna jawaab celinta xafiiska qareemada, kuwaasoo ku eedaysnaa xeer lambatan farqadiisa labaad iyo qodobkiisa koowaad farqadiisa labaad, maxkamaddu markay aragtay dhammaan dukumentiyada ku jira xukun maxkamadeed, shawr maxkamadeed, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ku kala xukuntay sida soo socota, iyadoo wax ka bedeshay xukunka maxkamadda darajada koowaad. Xukumane Racfaanle Xasan Cali Maxamuud ina Luul Shaacir, 25 jir, maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano. Xukumane Racfaanle Maxamed Isaaq Cabdulaahi ina Waqtiyo Ibraahim, 26 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano. Xukumane Racfaanle Faa'iso Cali Siciid Maxamed ina Basro Siciid, 35 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano oo xariga, iyadoo u cuskatay qodobka 119 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Cuskiin maxkamaddu waxay u cuskatay xeer lambartan qodobkiisa koowaad farqadiisa labaad iyo qodob iyo 164 iyo qodobka 119.
La dagaalanka argixisada. Sidaa darteed waxaa la faraya taliyaha xabsiga dhexe ciidamada qalabka dambiyada culus inuu xabsiga ku hayo maxaabiista inta ay ka dhammaysanayeen xabsigooda. Wabilahi towfiiq. Maxkamadda noo xiran tahay.
Saaka halkan waxaan kula wareegaynaa saddex gaari oo degmada Qardho ay soo dirtay oo wax walba sida, oo u badan muxuu ahayde mid caafimaad, cunto bisil, cunto daray ah, cabitaan, sharaab nooc walba leh. Saddexdaa gaari muxuu ahayde baan halka kula wareegaynaa. Saddexdan gaari waxay noqonayaan tusaale kale oo ka duwan wixii aan la wareegi jirray. Waxay tegayaan afaafka ugu horreeya ee ciidamada, maadaama ay sidaan raashin muxuu ahayde bisil oo aan wakhti maaragtay badan aan oolaan karin. Waxaan halkan jeclahay, gobolka Karkaar wuxuu ahaa kii gurmadka bilaabay oo lagu dayday. Degmada Qardhona waxa weeye degmooyinka number one bay hadda gelaysaa, maadaama ay markii saddexaadna ay ka qayb qaadatay. Saddex jeeroo kale baa jira oo aan muxuu ahayde guddigu la wareegin, laakiin agabkii iyo waxay wadeen ay muxuu ahayde goobta dagaalka gaareen. Mar kale shacabka reer muxuu ahayde Qardho oo ay ugu horreeyaan gabdhuhu oo ay ku xigaan maamulka gobolka iyo degmadu, ciidamadu dhammaantood muxuu ahayde waa u mahad celinaynaa. Ilaah baa abaalkiina gudi kara sida dadnimada leh, sida muxuu ahayday soomaalinimada leh, sida muxuu ahayde puntlandirnimada ah oo ay isu garab taageen ciidanka fulinta hore ee la dagaalamaya khawaariijta Daacishka ee ku soo duulay dhulkeen. Cidda aynu la dagaalamayno ilaa iyo iminka qof Soomaaliya oo aanu aragnay meydkii ma jiro. Waa dad caddaana. Dadkaa dhulkeennu kuma aynan casumin, uma yeerin, noo kaalaya ma odhan, sharci kuma soo gelin, sharci darray ku joogeen, weliba inala dagaalameen oo dhaqaaleheenna ku qaateen. Maanta xaq bay waxay tahay inaan loo kala harin muxuu ahayde la dagaalankooda, yar iyo weyn. Waxaan kaloo halkan aan mar kale aan u mahad celinayaa maamulka degmada iyo gobolka, guddoomiyaha gobolka oo noqday guddoomiyihii gobollada foolaadoodii oo ninkii ugu horreeyey ah. Waxaan u malaynaya saddex jeer baa halkan wax kagala wareegnay, saddex jeerna dadkiisii iyo uu xukumay baa toos furinta u geeyey. Ilaah baa ka abaalmarin doona. Annaga ka wasaarad ahaanna waxaa weeye kolley iyo kolley war baa nala ka maqli doonaa farxadle. Guddoomiyaha degmada isagana kadaalik sida uu organis gareeyey ee muxuu ahayde isu maamulay. Gabdhaha reer Qardho yar iyo weyn iyagana waa u mahad celinaynaa. Halkan waxaan rabaa laba qodoboo kale inaan ka caddeeyo. Culimmadu waxa weeye shalay jimcihii wixii loo gaaro waxa weeye waa ka bareereen. Waxaan leeyahay khayr Allah ini siiyo, intaa uga sii dhowaada, dadka wacyigeliya, dadku wayna maqlayaa in khawaarij inu ku soo duushay oo innagu waxaynu muxuaha inu kula dagaalamayaanna aysan jirin ee dhulkeennu inu kula dagaalamayaan. Qolada labaad waxay tahay ganacsatada. Ganacsatada halkan fariin baan uga diraynaa. Shalay wasiirkii baa ka hadlay. Ganacsatadii qaadku lacag bay bixiyeen, muxuu ahayde lacagtii baabuur bay ku gadeen. Baabuurtiina wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkii baa la wareegay, iyana waxay imaanayaan halka mar kalena waa lala wareegaya. Waxaa kaloo jira dad badan oo muxuu ahayde siyaasiyiin ah oo muxuu ahayde markii wakhtiga doorashooyinku soo dhowaado dadka muxuu ahayde nawaala oo doorasho naga doonaya. Ninkii reer Puntland doorasho ka doonaya maanta muxuu ahayde ha abaal dhigto, abaal ha gashado. Ciddii nin siyaasiya oo Puntland u dhashay oo aan maanta dagaalkaa ka qayb gelin, berriyuu isku soo kaayo lugoyn. Waxa weeye nooma imaan karo, waayo waxba noguma darsan. Tan kale, federaalka waannu isku filannahay, uma baahnin. Waxa weeye annagaa isku filan, dadkayaga iyo dowladdayadu ka adkin muxuu ahayde carab lagu soo duushay iyo Afrikaan muxuu ahayde Afrika ka yimi inaannu dalkayaga ka saarro. Rabadaanna Ilaahay idankii waxaad arki doontaan dalkii oo xora oo aan muxuu ahayde hal qof oo Daacisha uusan buurahayaga ku jirin. Qodobka kale waxay tahay ganacsatada. Ganacsatada iyaga waxba odhan mayno. Markii aanu waa guulaysanaynaa, anaa huba furimaha dagaalka muxuu ahayde wax naga dhiman ma jiraan, waannu ka guulaysanayna. Laakiin markaannu guulaysanno baanu ganacsato muxuu ahayde xisaabtami doonnaa. Lacagtii aad baadda u bixin jirteen cashuur ahaan baannu idinka qaadaynaa. Waxaan mid kalena waa laydinku daraya haddaydinan haddeer Waxaa sidaa ku jirtaa ayadu wax ka bedelin. Waxaa weeye hooyooyinka iyo muxuu ahayday dadkii dhaqaalahooda hooseeyey baa waxaasoo gaadiida muxuu ahayday oo cunto ah raraya. Saddexdaa gaari koostiga ay ku raran yihiin dee Ilaah baa garan kara. Ganacsatadii weli waxba kama hayno, culimmadii waa ka bareertay, waa muxuu ahayday waa u ducaynaynaa. Dhaqankii Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Yaasiin baa muxuu ahayday shalay ka hadlay. Beeldaajaha muxuu ahayday aad baan ugu mahad celinayna, Ilaah baan mahadle. Isimadii kalena waxaan rabnaa iyagaa qabaa'ilka hormuud u aho muxuu ahayday madaxii qabiilka ah inay muxuu ahayday arrintaa ka hadlaan oo muxuu ahayday dadkii ay muxuu ahayday u warramaan oo dagaalka xaqnimadiisa ay sheegaan. Intaasaan odhan lahaa. Karkaar iyo degmada Qardho mar kale aad baa u mahadsantihiin, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka iyo gabdhaha haldoorka ee reer Qardho, mar saddexaad iyo mar afraad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.